Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, waana 15-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago garsoore maxkamad federaal ah oo maamulka Madaxweyne Trump u ogolaaday inuu masaafurin karo dadkii Soomaalida ee wadanka sharci darada kusoo galay ee waraaqihii TPS ta, Temporary Protected Statuska, ay ka dhaceen. Haddaba dadkaasi maxay dhan yihiin? Kaarkoodii shaqadana sidoo kale maalnimadii shalay ahayd ayuu ku ekaa. Arrintaasi waan idinla wadaagaya. Ninkii Luigi Mangione ahaa ee dhammaadkii sanadkii 2024-ka magaalada Manhattan ee gobolka New York ku dilay ninkii madaxda ka ahaa shirkadda caymiska caafimaadka ee United Healthcare oo maalnimadii shalay ahayd dembigiisa qirtay. Ninkan shalay muxuu maxkamadda ka sheegay? Qaabkee ayuu dilkaasi u geystay? Qaabkeese ayuu u qorsheeyey? Waan idinla wadaagayaa. Goormo ayaa la xukumayaa? Sidoo kale waan idinla wadaagayaa dacwadihii kale ee kuwa gobolka shalay. Kuwa federaal ah ayuu qirtay, kuwa gobolkana sidoo kale maxaa laga yeelayaa? Taageerayaashiisana shalay maxay ku tiri taliyaha ciidamada booliska ee New York oo shalay qaarkood isku soo baxay ninkan u arka haliyey ama geesi dilkaasi geystay? Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada.
Bishaaro, bishaaro! Columbus waxaa laga furay Lalis Spare Parts oo ah goob lagu iibiyo qalabka biraha gaadiidka waaweyn ee truckga loo yaqaan.
Gaadhiga ayaan iska dhigay oo aan birihiisa waayey. Nasiib wanaag, waxaan ka helay Lalis Spare. Anigaba waa iska dhigay gaadhigaygii, qalabkiisana waan waayey. Halkee ayaan ka heli karaa dukaankaas? Waa Lalis, waxaana laga furay Columbus, Ohio. Hadda hore u gaar.
Waxaa xarunta aad ka heli kartaa qalab walba, waana xarun loo diyaariyey hab mustaqbalka aan baahi loo qabin meelo kale in la aado. Qiimo jaban, tayo, adeeg hufan iyo weliba dalabyo gaar ah. Waxaad soo wici kartaa xarunta adoo jooga geerashkaaga, gaarigaaga, gurigaaga, islamarkaana dalabkaaga waa lagugu keenaya waana lagu diyaarinayaa. Waa xaruntii ugu weynayday Soomaali leedaha oo nooceedoo kale laga furo Columbus, Ohio. Wixii tafaasiilah la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ee Tarbiya Islamic Academy waxa uu kugu bushaareynayaa goob kasta iyo goor kastaba inaad hab online aad ku baran karayso barashada Qur-aanka, barashada higaadda iyo shareecada Islaamka. Waxaana meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabida iyo tarbiyadda awlaadda. Haddaba dugsigu waxa uu qaadanayaa fasallo cusub qaybta dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Waali fursadda qaaliga ka faa'iidayso. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa inaan ka cilmi qaadano dugsiga Tarbiya Islamic Academy.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Waxaan ognahay dadka Soomaalida ah ee waraaqaha TPS ta ama Temporary Protected Statuska haystay in ay ka dhacday bishii March 17-deedii, waa bishii saddexaad ee sanadkan 2026-ka. Marka maxkamada ayay dacwad u gudbiyeen oo waxay yidhahdeen wadankeena kuma laaban karno. Waraaqaha TPS ta waxaa la siiyaa ilaa iyo 12 wadan, wadamo ka badan, waxaana sanadkii 1991-dii ogolaaday Kongareeska wadamadaasi oo masiibooyin dabiici ay ka dhaceen ama dagaalo sukeey ay ka dhacaan ama qalalaaso iyo deganaasho la-aan ay ka jirto, dadkoodana aan dib loogu celi karin ayaa loo ogolaadaa. Xitaa bishii lasoo dhaafay wasiirka amniga gudaha Markwayne Mullin waa kii yiri magaca ay ka bilaabanayso waa temporary, waana kumeel gaar. Haddii loo arko marka in dadkaasi wadamadoodii loo celin karo, waa loo celinaya. In la cusboonaysiiyana wasaaradda amniga gudaha ayay ka go'daa. Marka wadan kastaba waxaa la siiyaa hal sano iyo bar ama 18 bilood. Marka ay ka dhacdo, marka wasaaradda amniga gudaha ayaa dib u eegeysa dadkana ma loo cusboonaysiin karaa mise looma cusboonaysiin karo. Marka garsoore maxkamad federaal ah oo fadhiisata gobolka Massachusetts ayaa maalnimadii shalay ahayd waxa ay qaaday isla amar iyadu ay horey usoo rogtay, islamarkaana ay soo gudbiyeen dad Soomaali ah.
Kuwaasi oo dhahayay waddankeeni kuma laaban karno. Marka waxa ay tiri, maadaama ay maxkamadda sare ay u ogolaatay maamulka Trump inuu awood u leeyahay in waraaqahaasi TPS ta uu ka kansalo dadka sharci la-aanta ah, waxa ay tiri amarkii aan horay usoo rogay oo aan ku joojinayay Soomaalida in aan la masaafurin karin gebi ahaanba waan qaaday, ayay tiri, taasi oo wadada u xaareysa in maamulka Trump uu hadda masaafurin karo dadka Soomaalida ah ee waraaqaha TPS ta ee temporary protected statuska ay ka dhaceen. Waraaqahaasi qofka la siiyo waxay u ogolaanaysaa in wadanka uu joogi karo oo aan laga masaafurin karin, islamarkaana si sharciya uu uga shaqaysan karo. Kaarkii shaqada ee dadka Soomaalida ee TPS ta ay ka dhacday maalnimadii shalay ahayd ayuu ku ekaa oo bisha Agosto ee 14 ahayd. Shirkadahana waxaa lagu amray in qof kasta oo u shaqaynaya ay isticmaalaan qalabka elektroniga ah ee E-Verify si ay u xaqiijiyaan qofkan kaarka shaqada uu haysto inuu yahay mid aan dhacsanayn, islamarkaana foomka la yidhaahdo I-9 inay isticmaalaan oo qasab ay tahay shirkadaha ama qof kasta oo loo shaqaynayo si uu u xaqiijiyo qofka u shaqaynayo inuu qaab sharciya ku shaqaynayo iyo inuu qaab sharci daraha ku shaqaynayo. Marka dadka Soomaalida ah, haddii xitaa waraaqdaada TPS ta aysan dhacsanayn, waxay tahay gebi ahaanba qof kasta oo Soomaali ah oo TPS haystay gebi ahaanba dowladdu waa ay ka kansashay kaarkiisii shaqadana. Sidoo kale shalay iyo 14-ka ayuu ku ekaa. Marka qof kasta oo Soomaali ah oo TPS haystay, waxaa lagu qiyaasaa hadda dadka Soomaalida ah ee waraaqaha TPS ta haystay oo Maraykanka ku nool ilaa iyo 700, oo 500 oo ka mid a ay Minnesota ku nool yihiin. Meelaha qaarna 1100 ayayba leeyihiin dadka Soomaalida ah ee waraaqaha TPS ta haystay. Marka garsoorahan oo la yidhaahdo Alison waxa ay tiri amarkaasi meesha waan ka saarayaa gebi ahaanba, maadaama maxkamadda sare ay go'aansatay kiiskaasi la xiriiray oo ay tiri maxkamaduhu wax awoodah uma lahan inay dib u eegaan amarada wasaaradda amniga gudaha oo la xiriira TPS ta markii dadka Haiti iyo Syria u dhashay maxkamadda sare bishii Juun dhammaadkeedii, markii garsoorayaashu xukunadii u dambeeyey ay soo saarayeen, ay yidhaahdeen dadka wadamadaasi ka yimid TPS ta maamulka Madaxweyne Trump waa uu ka kansali karaa, islamarkaana waa la masaafurin karaa. Marka dadka Soomaalida ah ee wadanka sharci darada kusoo galay oo waraaqahaasi TPS ta haystay, kaarkoodii shaqadana gebi ahaanba shalay ayuu ku ekaa. Waraaqahoodii TPS tana dowladdu waa ay diiday inay u cusboonaysiiso. Xitaa haddii hadda weli aysan kaa dhacsanayn oo aad haysato, micnaheedu waxay tahay ma shaqaynayso, maxaa yeelay waraaqaha waxaa loogu talagalay 18 bilood in qofka la siiyo. 18-kaasi biloodna waxay ku ekeyd bishii Maaj 17-deedii sanadkii 2026-ka. Marka hadda ICE waa ay kuugu imaan karaan gurigaada, islamarkaana waa ay ku qaban karaan, wayna ku masaafurin karaan. Haddii adigu aad doorato inaad iskaa isku masaafurisana, lacag $2,600 ah ayaad helaysaa marka wadankaadii aad dib ugu laabato aad xaqiijiso, islamarkaana sidoo kalena waxaa lagu ogolaanayaa mustaqbalka inaad si sharciya Maraykanka dib ugu soo laabato. Laakiin haddii ICE ay kusoo qabtaan oo lagu xiro oo dowladdu ay ku masaafuriso, waxa ay dowladdu sheegtay qofkaasi in xitaa mustaqbalka qaab sharciya Maraykanka uusan dib ugu soo laaban karin. Marka qofkii doonaya in isagu uu ismasaafuriyo, waxa uu tegi karaa appka la yidhahdo uu kasoo degsan karaa taleefanadiisa haddii uu iPhone haysto iyo weliba haddii uu haysto Android. CBP Home ayuu soo degsan karaa. Markaasi kadib halkaasi ayuu informationkiisa gelinaya, waana lala soo xiriiraya. Qofkaasi lama xirayo, isagoo banaankiisa joogo isaga ayaa isdiyaarinaya, wixiise uu u baahnaa uu qaadanaya, kadibna appkaasi ayaa lagala xiriiraya. Wiil Soomaaliya jiro oo hadda dhowr bilood ka hor ismasaafuriyey, markii uu Muqdisho tegay kadib ayaa Kenya waxaa loogu soo diray lacagtiisii, islamarkaana halkaasi ayuu lacagtiisii ka qaatay. Kadibna lacagtii $2,600 ahayd wadankii ayuuna dib ugu laabtay. Marka qofku qaabkaasi waa uu samayn karaa intii lagu qaban lahaa oo lagu xiri lahaa, xabsi in muddaa lagugu hayn lahaa, oo xitaa laga yaabo wadan aan wadankaadii ahayn in lagu geeyo, oo wadamo fara badanoo waxaa jira wadan saddexaada oo dadka la geyn karo. Arrintaasi haddii intaasi ka gudbo, maalnimadii shalay ahayd maxkamad ku taala New York waxaa dembigiisa ku qirtay ninkii dhallinyarada ah ee Luigi Mangione oo dhammaadkii sanadkii 2024-ka magaalada Manhattan ee New York ku dilay madaxii shirkadda caymiska caafimaadka ee United Health Ninkan dacwado federaal ah ayuu wajahaya iyo kuwa heer gobola, laakiin shalay dembiga uu qirtay waa dembigii federaalka. Ninkan marka waxa uu faahfaahiyey qaabkii uu dilkaasi u fuliyey iyo weliba qaabkii uu u qorsheeyey. Luigi Mangione waxaan ognahay taageerayaal fara badan oo dumar u badan ayuu yeeshay, maadaama nin dhallinyara oo qurxoon ahaa. Sheekadii waa suqaar ayaa meesha ka soo baxda, xitaa lacago fara badan ayaa loo ururiyey, qaarkoodna waraaqo ayayba u dirayeen intii xabsiga uu ku jiray oo jacayl ayay u qaadeen. Marka ninkan waxaa maalnimadii shalay ahayd maxkamadda uu ka hor sheegay markii dembigiisa uu qiranaya, waxuu yidhi: "Waxaan u safray Manhattan." Kadib waxau yidhi: "Safarkayga ka hor waxaan email u diray shirkadda United Healthcare hogaankooda anigoo iska dhigaya qof maalgeliye ah." Shirka ay ku qabsanayeen New York waxa uu ahaa shirka maalgashadayaasha ee shirkadaasi caymiska caafimaadka ee United Healthcare. Marka waxau yidhi: "Waxaan iska dhigay qof maalgashade ah, islamarkaana maamulaya hanti dhan ilaa iyo 50 bilyan oo dollar." Marka wuxuu yidhi: "Subaxii taariikhdu ahayd bishii 12aad 4-teedii sanadkii 2024-ka waxaan toogtay Mister Thompson, islamarkaana halkaasi ayuu ku dhintay." Waxa uu sidoo kale sheegay in uu ogaa waxa uu sameynayey in ay sharci darro ahaayeen. Wejigiisa shalay wax shallaaytaah ma aysan ka muuqan. Xitaa qoyskii ninka dhintay shalay maxkamadda ayay ku sugnaayeen oo qaarkood waa ay ilimeynayeen markii uu dembigiisa qiranayay, islamarkaana uu faahfaahinayay qaabkii uu dilkaasi u geystay. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey, waxuu yidhi: "Waxaan ogaaday in shirkadda caymiska caafimaadka ay shirkooda ku qabanayaan magaalada Manhattan ee New York, waa shirkooda maalgashiga. Sidaasi darteed qoray ayaan waxaan ku samaystay 3D printer, waxaanan soo qaatay," ayuu yidhi, "rasaas iyo sidoo kalena qalabka aamusinta ee bastooladaha horey loogu xiro si dhawaqa rasaasta aan loo maqlan. Xitaa sidoo kalena magacyo ayaa ku qornaa rasaasta uu adeegsanayay. Marka ninkan waxaan ognahay markii dilkaasi uu geystay kadib inuu baxsaday, maalmo kadibna laga soo qabtay magaalada Altoona ee gobolka Pennsylvania. Isagoo McDonald cunto ka dalbanaya ayaa qofkii dalabka ka qaadaya uu aqoonsaday, sidaasi ayayna boolisku ay kusoo qabteen. Boorsada uu watayna waxaa lagu arkay ID-gii fake-ga ahaa oo hoteelka New York uu ku seexday, buug qoraallo kala duwan ay ku qoran yihiin iyo sidoo kalena bastooladii uu dilka ku geystay. Marka ninkan waxaa la filayay maxkamadeyntiisa federaalka inay bilaabato 8-da bisha Sebtembar ee soo socota, xulista xeerbeegtida, laakiin shalay ayuuba dembigiisa qirtay ninkan. Marka dembiga federaalka ah uu qirtay waxay u fududaynaysaa ninkan in xabsi federaala uu aado. Waxaa laleeyahay xabsiyada gobolada, gaar ahaan kuwa New York, waxaa ka fiican xabsiyada federaalka, maxaa yeele waa laysku dilaa inta badan. Cunto ahaan marka la yirahdana kuwa federaalka ayaa fiican marka loo eego kuwa gobolka. Gobolka New Yorkna waxaa la filaya ninkan marka inay dacwada kusoo ogaan, laakiin New York sharcigiisa waxa uu dhigayaa qofka hal dembi inaan laba mar oo kala duwan aan lagu kala maxkamadayn karin. Marka dacwadii heerka gobol waxaa laga yaabaa in la tuuro. Teeda kale, ninkan markii uu dembigiisa qiranayay, waxyaabaha oo dacwadoogayaasha iyo qareenadiisa ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ninkan in xukun dil ah aan lagu fulin karin oo uu mutaysan karo xabsi daa'in aan cafis lahayn, walow qaar ka mid a sharciyaqaanada ay hadda leeyihiin waxaaba laga yaabaa in sanado oo xabsiya uu ninkan mutaysto. 18-ka bisha December ee 12aad ee soo socota ayaana ninkan la xukumi doonaa. Marka sidaas dar shalay markii uu dembigiisa qirtay kadib ayaa taliyaha booliska ee magaalada New York, Jessica Tisch, iyo dacwadoogayaashii waxa ay sheegeen dadka iyagu u arka geesi inuu yahay in nin dilaa ah marnaba uusan geesi noqon karin. Waa tan taliyaha booliska magaalada New York, Jessica Tisch, oo maxkamadda shalay ka hor hadlaysay markii ninkan uu dembigiisa qirtay.
To those who idolize Luigi Mangione, I say this: violence is not a cause, murder is not a message, and a killer is certainly not a hero.
No grievance, political belief, or ideological cause can ever justify murder. There can be no celebrity in assassination.
Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.